Aad baan idin salaamaya asxaabta xagga dambe ka soo gashay, soo dhawaada. Markaa reer Nuur is not easy. Anigu reer Nuur cumaamadooda halkaasaan dhigay. Nimankaasoo qura ka dagaalama Samaroon. Ma nimankaasaa wax hogaaminaya oo kacaya oo hogaanka qabanaya? Nimankaas hadday hogaanka iyo leadershipka qabtaan, wax way keeni karaan. They have a power, awood bay leeyihiin. Waxaana magaranaysa Samaroon way soo dhicin karaan. Laakiin kuwan kale, xeeb jiro baa lagu leeyahay, xeeb jire iyo muxuu habar Carfaan iyo habrahan wada waalan, habar ba habar Cabadalle iyo war waxaas wax jira maaha, wax jira maaha waxaas. Xeebtii degaano waxaa loo yaqaana xeeb jiro oo iyaga laftoodu waa ilkahaasay qortaano, waa Ciise waraabaha Jabuuti degan oo kale. Maxaa la kuwan ciisaha, kuwan waraabaha habeenkii iska dhiga, soo ma taqaanaan? Ciisuhu habeenkii siduu qof caadi u yahay ayuunbuu wax ismarinayaa, magaranaysaay wuxuu iska dhigaya, magaranaysaay bahal buu iska dhigaya. Meesha Jabuuti weliba dee meesha lalaa Boon iyo Qolijeed iyo waxaa dhalinyaro wax ka dhalin, magaranaysaa, wax ka baran jirta ay sheegtay oo jaamacad halkaa ka dhigan jiray. Habeen habeen ka mid ah ayuu wuxuu yidhi, annagoo wax akhrisanayna ayuu leyrhkii nagu damey buu yidhi. Leyrhkii ahayd dee, leyrhkii baa damey buu, leyrhkii baa tegey. Kadibna faynus baa markaa noo baxay buu yidhi. Faynus baan markaa faynuuskii baan sinay gaas ku shubta, gaas may oolin buu yidhi. Magaalada ninkii aan saaxiibka ahayn baa wuxuu yidhi magaalada u baxay oo yidhi gaas baan doonaya. Xoogay markii uu sii maqnaa ayaa waxaan si warheedhe, magaaladana dee dameer baa la iska dhigaa, qofka caadigaa dameer baa laga dhigaa, oo bilaa saaxiibkaa dameer laga dhigaya, bal ka daba tago soo eeg. Wuxuu yidhi waan ka daba tegey. Wuxuu yidhi saan u wareegay habeenkii o dhan waan waayey buuo. Habeenkii waxaan arkay buu yidhi dameer meel ku xidhan, dameer meel ku xidhan baan arkay. Waxaan siri buu yidhi, waad wallahi ninkani dameerkani waa saaxiibkaaye oo dameer laga dhigay, kaxee. Wuxuu yidhi xarig baan ku kaxeeyey, waxaan geeyey buu yidhi meel saldhiga, saldhig baan geeyey buu yidhi. Saldhigii booliska baan ku yidhi ninkani saaxiibkay buu ahaa, gaas buu noo soo doonay, waxbaan wada akhrisanaynay, waxaana laga dhigay dameerkan ee ii haya, subaxaan isku imaadee. Wuxuu yidhi kadib show ninkii wuxuu yidhi markii isaguna de meel kaluu gaasta fog buu ka doonayo, markii uu soo noqday buu gurigii buu yimid oo isagoo gaastii sida, saaxiibkii buu waayey. Isaguna waxaas yidhi bal soo raadi saaxiibka. Isaguna dameer kaloo meel ku xidhan buu soo kaxaystay uu saaxiibkii mooday. Labadoodii baa wax iskugu yimaadeen saldhiggii iyadoo magaranaysaay labadii dameer wada wata. Si uu yidhi waar hebel, haa dameerkan baan moodaa in lagaa dhigay, anna saanaan moodo adigu sidii bay soo heleen labadii. Marka waxa weeye waa magaalada la dhahdo Boon ee Qolujeed dhinaca ka xigta, qofka ibni aadamka dameer baa laga dhigaya, si waxaa ximaar baa laga dhigaya. Marka waxa weeye macnaha waa ciisaha iyo waxaas maaragtay, Ciise waraabaha. Qaarna waraaba baa laga dhigay oo isagoo waraaba ordayay qof ibni aadan ah, war kadaa kadaa baa lagu leeyahay, waa Ciise, qofkii Ciise weeyaan, waraaba iska dhigay. Marka saacadaha dambe baa la siira bedelaa, nooc kale la iska dhigaa, wada dhogorunba qofku noqonaya, wejigaa nooc kale noqonaya, wuxuu noqonayaa un qof halkan soo xawayaan halkan soo taagan oo magarasa waraabaa dabcun buu noqonaya, hayna ama waxa hayna lagu dhahdo ayuu noqonaya. Marka waxa weeye nimankaas waa niman noocaas. Marka waxa weeye qoris maris, yes, magacaas weyn sax, magacaas waxa weeye waxay noqonayaan qoris maris. Uu jiraa Soomaalida, waa dad iska dhigaya, ma garanaysaa, ibni aadan buu ahaa markii hore, bahal buu iska dhigaya qoris maris, kadibna uu ku cunaya. Marka waxa weeye Boon iyo Qolujeed iyo meesha maxaa la dhahdaa, anigu xilligii commissionka ka soo shaqeeyey meeshaas, wiil baaba da lagu qashay oo lagu cunay meesha Boon la dhahdo. Qolujeed lafteedana waan ku dirqi baan ku badbaadnay in dameer lanaga dhigo, dad laxa laga dhigay waa la sheegay. Meesha waa meel waalan, Qolujeed iyo Boon iyo Xariirad iyo meesha anigu ma tago. Hal mar baan tegey, halkii marna allowna bixidaasanay, waa berigii commissionkii gobolka Awdal baan ka shaqaynaynay. Xariirad iyo Boon iyo meesha la leeyahay Qolujeed, weliba meesha ciisuu degaan waa meesha halista weyn. Ciisuu xeeb jiraha kuwa la idhaahdo habar Carfaanta waa kuwaas, waxaa magaranaysa dadka saxraya iyo Ciise oo wada socdo wey, Ciise madoobaha qacbaa idinka yeedhaysa maanta. Waxa weeye markaa warniyo, markaa waxa weeye horta nimankan Samaroontaa waa lagu daalayaa, niman wax iska celinaya ma aha, Dhulbahantana ma noqon karaan. Samaroon waa Samaroon, Dhulbahantana waa Dhulbahante. Samaroon is not Dhulbahante, Dhulbahante ma noqon karaan. Dhulbahante istaraatiijiyad badan bay haysteen, ma garanaysaa, aad bay u dagaalameen. Nimankaa Majeerteen laftoodu dee way caawiyeen, laakiin majority-ga meesha waxa ka dagaalamayay Dhulbahantay badnaayeen, inkastoo nimankaa dee Puntlandna ay caawiyeen oo arrintaasu ay jirto oo magaranaysa ay garab siinayeen, laakiin awoodda ugu badan hubka iyo dhaqaalaha iyo iyagaa isku tashaday. Qofkuna ibni aadankuna hadduu isku tashado, you can do, yeah, yes we can do, macnaha waad samayn kartaa wixii reerkaasu sameeyeen, waad samayn kartaa. Laakiin dee adigu waan ku garanayaayo, dee qof mas taliyahaagii dhammaabuu mas cunay habeen oo saad buurti ka soo yaacdeen. War raggiinana ta kale ma taqaanaa Samaroon dhibaatada haysata waxa weeye xaggan Jabuuti baa ka xigta, soo ma garan? Waxyaabaha aanay u dagaalami karin waxaa ka mid ah Jabuuti baa xaggan ka xigta.
Hadday dee halkaa tagaan, Ismaaciil Cumar Geellaa soo celinaya, islaantii Khadraa u fadhida. Kuwaasi markay dhintaan ama markay dee meesha xilkaa laga qaado ama Jabuutiba ay dunto, ayuunbay reerkaasu badbaadayaan. Reerkaasu markaasun bay wax iska celinayaan. Meel ay xuduuda u yaacaan ma laha, meel ay u baxsadaan ma laha. Ayna almafar ayuu Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka ku leeyahay. Ayna almafar, xaggee loo baxsanaya? Meel loo ay u baxsadaan ma jirto. Soo ma garan? Markaa reerkan aad leedihiin dekad bay Etoobiya ku wareejinayaan iyo magaranaysaa Saylac bay magaranaysaa dekadda Etoobiya, Abiy Axmed bay shuraaka la noqonayaan. War nimankani waxa weeye ugaaskoodii guud baa meelahan meeraysanaya oo miskiin miskiin dhalaya. Waxa weeye deegaanadoodii bay nimankaa Oromada ee Jibriil Abukar ka qaadeen. Magaalada iminka banka la dhahdo, bankan la dhahdo, bankan ku yaala Gabiiley, banka Wajaale, iyagaa lahaan jiray. Magaalada Gabiiley historically waxaa lahaan jiray magarasa Samaroon, waa laga qaaday. Arabsi iyagaa lahaan jiray. Magaalo beereedyadoo dhan iyagaa lahaan jiray, waa laga qaaday. Markaa nimankani horta bal haynoo dambaysa baddan iyo waxaan laga hadlayaaye, ilan waxa weeye A iyo B, plan A iyo B iyo C baa la samaystaa, moogta? Adoo plan A ya inaad C u booddo maha. Nimankani bal marka hore ugaaskoodan meeraysanaya ha soo celiyaan oo ha keenaan Boorame, waa kow. Laba, deegaanadan laga haystana ee cawskoodii loo diiday, iminka bankan magaranaysaa ku yaalla, bankan magaranaysaa laysku haysto, iyagaa iskale, waa loo diiday. Reerkaa Samaroon la leeyahay halkaa reeroo qura ka dagaalama. Reerkaana reer Nuur baa dhahdaa, asalkoodina Cidagalay ahaan jireen. Marka taariikhda laga hadlayo, historyga laga hadlayo, history repeats itself. Xilligaasay ahaan jireen, xilligaasi daba abaartaasay naga soo guureen, abaartii daba dheer bay ahayd, halkaasay soo degeen. Raggaana xiniyaa la hayaa oo reerkaasi ma rabaan inay tamaryaanba, xil looma dhiibo. Iminka madaxweyne ku-xigeenku waa Maxamed Case, soo ma taqaanaan? Kan Saylici iyo maqaska sitaa waa Maxamed Case. Markaa nimankan Samaroontaa Soomaalida kale aan garanayn waxaan leeyahay, war waxbaha ku daalina kuwani. Kuwani waa marxuumiin, waa meyti weyan, kam amwaat ya magaranaysa, waa dad magaranaysa. Waxaa la odhan karaa macnaha way jiraan dad xoogay dadaalaya, laakiin majoritygan ka hadlayno, majoritygan ka hadlaya, majority leads minority. Way jiraan dad Samaroon oo fiican oo dadaalaya, laakiin dee yaa badan dee? Ilan waxaa la eegaya average baa la eegayaa. Hebel baa halgamaya, ugaasku wuu fiican yahay, sax, wuu wareegaya. Niman kale oo Canada joogana waa arkay, aduu dhowr qofna waa arkay, laakiin intooda kale bal u fiirsada. War calankii Somaliland bay wada sitaan. Waxaan calanka Somaliland sanka kaa soo gelinaya markaad live-ka ku jirto waa iyaga. Qaranka, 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 abihiin iyo qarankiina war horta dhaha. Anigu waxaan kala garan waaya reerkan ma Isaaq ma Somaliland bay madaxweyne ka yihiin? Maxay ku qabaan meeshan calanka? Iyo bal u fiirsada, qol walba calankiiba kusoo raxdeen, calanka Somaliland, weliba calankaa wadaysan oo magaranaysaa qurux badan bay soo qaadanayaan, iyagaa wada sita calanka. Dhowrkan qof ee meelahan meeraysanaya ha eegana, Nimcaan Hilaac iyo dhowrka qof ee magaranaysaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Safiya Tusma iyo Safiya Bunka iyo waxaa ha eegina. Inta calanka sidata ayaa ka badan, calankiina way wada sitaan, soo maad garan? Markaa reerkani dee malaa Isaaq bay rabaan inay kusoo biiraan. Liiska Isaaqna waa lagu daraya, waa lagu daraya liiska Isaaq. Samro waan kusoo daran, wallahi aad bay Isaaq u jecel. Soo saas ma Safiya Bunka afka inoo gelinayaan live inoo soo fadhiisanay, waxaas way ka xanaaqdaa. Waay, Safiya waan salaamaya, Safiya Tusma. Marka waxa weeye nimankani iyaga calanka Somaliland sita. Nimankani Soomaaliyey, nimankani xorrinimo ma rabaan, sidii Dhulbahantay uma dagaalami karaan. Nimankani xataa resistance badan badan ma laha, macnaha duurka kuma jiri karaan muddo dheer, muddo dheer duurka kuma jiri karaan, soo ma garan? Oo iminka annaga xilligii dee abaartu nagu dhacday oo kale waan adkaysanay. Abaartu dee malaa ilaa 10 sanay socotay, 10kii sanaba dee waan adkaysanay, resistance baan yeelanay, awood baan yeelanay. Laakiin iyagu 5 cisho marka ay magaranaysaa ay duurkaa galaan ee mas cuno ee dhibaatoodaan ayay soo wada yaacayaan wax kale. War hadduu taliyaha mas cuno ama subxaayin cunto, waa inaad sii joogtaa meesha. Maska laftiisa jabhadda waxaa laga rabaa inay maska cuntaba. Maska ma cuntaa? Haa. Sideed u cuntaa? Han baa la odhan jiray beriga marka ciidanka la tababaray, saasay ahaan jirtay. Laakiin maskan laga soo cararaya anu ma garanayo, maskan laga soo cararay ma garanayo. Qodobka halkaasaan dhigay. Waay, arrinta waxaan u gelaya SSC. Horta SSC waa ka warhaysaano, dee istaraatiijiyad fiican bay sameeyeen. Firdhiyo waa kii tegey Muqdisho, waa kii dee Khaatumo ka soo saxeexday, magaranaysaa, dowladda federaalka Soomaaliya, oo berigii hore loodhan jiray waa Irir Samaale iyo waa caynkan, oo dee in badan Irir Samaalihii lagu celin jiray. Horta Irir Samaalihii waa soo dhamaaday. Ninkii Hoolayna waa soo caayay Isaaqow, meeg baabu haystaa Isaaqow uu leeyahayba. Waxa weeye Soomaalida iyagaa isku dira, waa rufyaanin. Horta ninkii Suldaan Hooley waa soo caayay, ilaa hadda qof u jawaabay ma arkayo. Suldaan Hoole caydiis ma dhegeysateen Isaaqow?
Suldaan Hooleyna wayd soo caayay. Horta wax alliya wax magarasa sanadkan maanta ah meel walba Ilaahay wayd ka dubaynaya dubbe magaranaysaay. Maahmaah baan xasuustay Hindiya oo la odhan jiray "Khudaaga fatara waasnaye". Mahmaadaas waa mahmaah aad u qosol badan. Khudaaga Ilaahay bay Hindidu u taqaana, khudaaga fatara waasnaye, macnaha dhagaxa Ilaahay sanqar ma laha, ama nin Ilaahay dubay tumayo bugbugtiisa lama maqlo. Sanadkan maanta horta waxbaa idin tumaya waxaan la garanayn. Halkaas Irir Samaala u yaacdeen. Irir Samaaliha laftiisa waxay yidhahdeen Khaatumaan aqoonsanay. Nimankaa isku haleynayseen Suldaan Hoole iyo Cibaado Goome iyo wixii oo dhan way soo caayeen. Waxay leeyihinba Isaaqu waa rufyaaniin, dadka isku diraan, Soomaalinimada anagu taageersannahay, waa lana qalday. Waa markay lacagtiinii oo dhan dhameeyeen. Hooley waxaa geyseen dekada Berbera, Caynabaa geyseen, waa ku faanayseen berigii hore dhan, waa ku faani jirteen. Suldaan Hooley waa suldaan sharaf leh, karaama leh, waxaasa odhan jirteen. Laakiin cirkuu idin eegay, waa wuu saxay. Anigu iminka Suldaan Hooley waxaan u arkaa nin siyaasi oo caqli badan inuu yahay, inuu garabkiina ka baxay, garabkiina Ilaahayna waa ka baxay garabkiina. Marka waxa weeye nimankaas waa la aqoonsaday. Waxba yaan ma garansaaye meeshan cay. Aniga maxaad cay igu soo qoraysa? Meel walba cay baa la soo fadhidaan iyo ay baa tahay, horgal baa tahay. War horgalka aad sheegayso Muuse ordoo waraysta. Wuxuu meeshii qaran baa loo dhiibay. Magaranaysaa Somaliland waxaa looga codaynayay yoocada. Deegaano badan bay Somaliland haysatay. Muuse waraysta. Muuse ma waraysanaysaane, anaa halkan iga caayaysa, ay baa tahay, horgal baa tahay. Dhegaysta midaan ii sheegay, Muuse ordoo soo waraysta. Muuse Hooley 3 bilood buu aamusnaa, maalin dhowtu hadlay. Muxuu ku hadlay Muuse Hooley? Idinka isaga ma qabsataan baan malaynaya. Marka waxa weeye Khaatumo nimankaas waa ka soo dhamaysteen. Kolley SSC dee Sool iyo Sanaag iyo Cayna, gobolka Sanaagna dee waxay ku leedahay dhul bay ku leeyihiin. Anigu dhulkaa waanu qirsanahay inay dhul ku leeyihiin. Dad baan maqlayle Warsangeli ma raaci doonaan oo waxay lahaayeen ikaadiya, waxay igu lahaayeen dadka dad badan ba waxay lahaayeen Warsangeli ma ogola walba SSC maca Isaaqa meeshaa degan. Hadday yihiin magarasa Caynaba iyo magarasa Qorlugad iyo Ceelafweyn, aan waxaan aaminsanahay in lagu qasban yahay. Macnaha waa lagu qasban yahay, maaha qasab maaha, laakiin dantooda ku jirta inay raggaa wax la dhistaan. Waayo deegaanadaasi Hargeysa aad bay uga fog yihiin, waxay u dhow yihiin, waxaa idiin dhow deegaan ahaan Laascaanood baa idiin dhow. Marka waxaa idiin wanaagsan inaad Laascaanood wax ku darsataan. Anigu waxaa idiin soo jeedin lahaa anigoo Suldaan Mawlida, nin Laascaanood wax ku darsada deegaanada gobolka magaranaysaayey Ceere Gaabo, Ceel Afweyn, weliba Caynabadee toos baa loo qaadanaya iyada oo iminka waxaaba ka bilaamatay. Dee dhulkuma guura, dadka guura. Marka waxaan oran lahaa qolada Caynabad degan oo iskaga soo guura meesha, ka soo guura. Ereyga waa lagu celcelinaya, waa idinka isticmaali jiray. Reer Caynabo waxaan leeyahay, reer Caynabow, dhulku ma guuro ee dadkaa Guure, dadka meesha inooga soo rara oo keena deegaanadan Burco keena. Soo maad garan? Taas waa qodob. Qodobka halkaa iga dhig. Way qodobka labaad inu gelay waxa weeye, horta waxaa la samaynaya waxa loo yaqaano magaranaysaay geopolitics. Waxa weeye deegaankan Sanaag waa la wada degaa, waa run, laakiin kala xadayn baa imanaysa. Ilaan maamulkan lagu dhawaaqay 2 sano ayaa magaranaysaay dowladda ay Soomaaliya gacanta ku haynaysaa. 2 sano kadibna waxa weeye maamul goboleed baa loo dhisaya. Laakiin labadaa sano mar walba xuduud baa meesha imanaysa oo dee maamulka marka la maamul goboleed markuu noqdo xuduud buu yeelanayaa, border buu yeelanayaa. Marka waa la kala xadaynaya. Dhulbahante gobolka Sanaag way degaan marka runta laga hadlayo. Magaalooyin waaweyn bay ku leeyihiin iyo tuulooyin waaweyn bay ku leeyihiin, dadkao dhanna way ogyihin taas. Warsangelina way degan yihiin nimankaa Isaaq, weliba nimankaa Muuse Ismaaciil iyona aad bay u degayin meesha. Marka waxay noqonaysaa in la isku darsado oo idinku maamulka Khaatumo ka mid noqotaan. Horta bal maamulkan Khaatumo soo yaro eega, soo fiiriya. Haddii uu cajabiyona jooga, haddii kalena iskaga soo yaaca. Laakiin meesha waa inay yaro tagtaan. Horta meesha waa lasoo fiiriya, meesha lagama baqdo weligaa lah. Dadka qaar nin isbedelkay ka baqdaan, change-ga aad bay uga baqdaan. Soo ma garan? Qof walba wuxuu odhanayaa meeshan iyo nimankaas waxba nama siinayaan. Horta nimanka u taga, nimanka u taga oo soo fiiriya. Nimanku hadday wax wanaagsan samayn waayaan iskaga soo noqdatay. Laakiin bal Firdhiye la soo eega waxaanu hayo, wasaaradaha laydin siiyo, magaranaysaay taliyaha ciidanka, magaranaysaay wasiir, madaxweyne ku-xigeenka, boosaskaas haddii laydin siiyo oo si wanaagsan laydiin soo dhaweeyo, meesha waa sii joogi kartaan. Soo ma garan?
Oo waa dee magaranaysaa meeshu nimanka anigu ninka dee laleeyahay Firdhiye nin odayaan u aqaanaa, uma malaynayo inuu dee wax qalada samaynayo oo dadka cadaalad darro iyo nidaamkii dee isagoo ka soo cararay oo dee uu diiday ee uu ka dagaalamay inuu dadka ku samaynayo uma malaynayo taas. Marka bal meesha soo fiiriya Ceel Afweyn iyo Caynabana waxaan leeyahay, warniyo haddii iminka dee layna dhahdo dhulku ma guura, dadkaa guurana, dee meesha dadka inooga soo rara oo laga soo raraya dadka meesha. Qorolugeedna reer Hagar baaba dee kulaalayay. Niyow nimankeena Habar Jeclo, reer Hagar cidiidu ku imanaysaa ma jirto. War dadkaan soo qabtaysu, dadkaan soo qabtaysu, reer Hagar cidiidu ku imanaysaa ma jirto. Kolba qaylada naga daaya ilmaada reer iyo oohinta iska daaya.